Markii golaha deegaanka la doortay, sagaalka xubnood afar baa Kulmiye ahaa. Mas-uulkii UCID baa doonaya inaan ogaado in idhaa Salaxley beri horey saddexda xisbi u kala markhaati furtay. Afar xubnoodna Kulmiyay ka soo baxeen, saddex kulmoodna UCID bay ka soo baxeen, labana Wadani bay ka soo baxeen. Markaa murmi mayna, Salaxley waa beri hore inoo kala markhaati furtay oo Kulmiye dooratay, codkii siisay, ka soo socdana way siinayaan. Waxaa mahadnaqa koowaad Ilaahay baa leh. Waxaynu u mahadnaqaynaa oo kale maayarka xilka wareejiyey sida qurux badan, xafladda quruxda badan soo abaabulay, muddada 3da sanaana soo hogaaminayey golaha deegaanka ee degmada Salaxley, oo annana aanu la shaqayn jirnay, isna si fiican noola shaqayn jiray, oo runtii wax badan soo qabtay. Waxaynu leenahay jasaaka Allah khayr, waynu u ducaynaynaa. Waxaynu u hambalyeynaynaa oo kale maayarka cusub ayaynu u hambalyeynaynaa oo aynu leenahay maayar, waanu kuu hambalyeynaynaa, waananu kuugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, inuu golaha deegaanka Ilaahay boggooda burcad isu mariyo, inuu reer Salaxley oo dhan boggooda burcad isku mariyo. Waxaana rajaynayaa inaad noqon doonto kii isku wada ee bulshada iyo golaha deegaankaaba isku wada. Golaha deegaankana waxaan ka codsanayaa sagaalkii xubnood ku sideedda kale, war maayarkan la shaqeeya. Marka wada jir, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Qoladii wax dooratayna waxaan leeyahay, ee maayarka dooratayna, dee ha ku ciqaabino, ha odhana wallaahi fartaydii baan kugu doortay inaan haddii kale kugu ridi doono, oo wax gaara ha ka doonina. Qoladii la bedelayna waxaan leeyahay, waa laydin bedelay, dee ha uga aargoosanina, waxba tari mayso isjiid jiid iyo maaragtay, maxaa la odhan jiray, jiidaan ku jiida, waxba tari mayso, iyo kala aargooska yare madhalayska ah ee ilaa awowgeennii 14aad ay dee hal isku qabsan jireen. War halkaa dee mutacalimiin baa tiine, dadweynaha reer Salaxleyna waxay idinka filayaan waxqabad, waxay idinka filayaan niyad wanaagsan, waxay idinka filayaan wixii aa heshaan, ama ha yaraada ama ha badnaadee, in aad dee wax ugu qabataan. Markii golaha deegaanka la doortay, sagaalka xubnood afar baa Kulmiye ahaa. Mas-uulkii UCID baa doonaya inaan ogaado in idhaa Salaxley beri horey saddexda xisbi u kala markhaati furtay. Afar xubnoodna Kulmiyay ka soo baxeen, saddex kulmoodna UCID bay ka soo baxeen, labana Wadani bay ka soo baxeen. Markaa murmi mayna, Salaxley waa beri hore inoo kala markhaati furtay oo Kulmiye dooratay, codkii siisay, ka soo socdana way siinayaan. Waxaa keliya waxaan markaa waxaan idhi mid kalena iiga daayo. Berigaa afar xubnood markay Kulmiye noqdeen ayay afartii xubnood bay laba damceen inay Kulmiye noq, inay maayar noqdaan. Midi wuxuu ahaa Axmed Buraale, midna wuxuu ahaa ninka la idhaho Maxamed Bedel. Labadoodina waa Kulmiye. Labadii kalean u yeedhay oo Kulmiye waxaan ku idhi, maayarnimadu iyo Kulmiye seegine, ha isbarbaryaacina. Haddaa Axmed Buraale raacdaanna, bahashi xisbi way ka baxaysaa, xaafad bay u ekaanaysaa. Isna Ilaahiya wuxuu idinka hoosgelayaa reer Salaxleye. Ka daayo Axmed Bedel, Axmed Maxamed Bedel codka siiya Maxamuud Bedel. Bahashi baa laygu qoonsadoo qaar yidhaahdeen wuxuu maayarka wuxuu ugu diidaya ina Buraale wasiirnimadiisu ku ilaashanaya. Wasiirnimadii miyay isku xidhan yihiin? Miyay isku xidhan yihiin iyo maayarnimada Salaxley? Markaa waxaan idhi, haddaan haddana imika adii dirta warqad kale oo Axmed Buraale lagu ridayo, dee waad igu soo celinaysaa ee tii hore suuqa u gashay colaaddaa igu badanayse, waradeer cid kale u tag. Imikana waxaan leeyahay qaar dambe, war iskhilaafina. Haddaa iskhilaaftaana isqarsada, haddaa isqarsan kari weydaanna deegaanka u yeedho. Laakiin lacalla wacasa hadday dhacdo oo qaar doonayaan inay fadhi kale u qabtaan, ninowna aniga hay soo marin oo ha odhanin kal fadhi haariye lagu ridayo warqadda noo soo qaad, wallahi idiin soo qaadi maayo. Kii horeba sidaan u diiday kana anigu waxa iigu timaadaan haddii laydinka dhex odayeynayo oo laysi soo kii jiidayo, haddii waxqabad laydinla qabanayo, haddii wasaarad laydiin raacayo, aniga waxaa iigu yimaada. Laakiin waanu ishaysanaaye, dee ninkii u kala ololeynaya sagaalkaa xubnoodoo qura dee isagay jirtaa. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo, waar wadajir, gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, degmaduna cashuurtaas ha bixiso oo Cid kastoo cashuur lagu leeyahay dee ha bixiso. Marka cashuurta la bixiyo ayaa wax la qaban karaa. Nin aadood waxu dhiibin maxaad ka eedayn? De horta cashuurta wax ku qaban laha u dhiib, oo haddii dhul lagugu leeyahay, haddii guri lagugu leeyahay, haddii wax kale lagugu leeyahay, ganacsiba, dee cashuurta bixiya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, nimayow, muxaafadnimada iyo mucaaradnimada labaduba waa inay birmageydo yeeshaan, labaduba waa inaanay gobonimada ka tegin, labaduba waa inay danta guud eegaan oo aanay dan gaara eegin. Intii xisbiga Kulmiya jiray, ninkii da iga qabanayo xogta o dham way taallaaye, online bay weliba ku jirtaa. Intii xisbiga Kulmiya jiray 500oo waxbarashadan dee xoog uga warhaye, intii iga horreysayna hadda way ku jirtaa, ilaa markii madaxweyne Siilaanyo ilaa hadda madaxweyne Muuse Bixi, 500oo iskuul baa la dhisay. Ardayda Somaliland intaan anigu joogay way labanlaabmeen. Anigu faana maaye, madaxweynaha xilka hayabaa leh faankaa iyo ammaantaaba leh, Ilaahay ka soko. Markaa dee ninkaanu Ilaahay intaa u muujinayn waxba maaha, muraayad baynu soo iibin doonaa. Markuu qofku yaro indhadareeyo waata muraayadda loo iibiyo. Waxaan doonayaa oo keliya inaan dhaho, war dee ha laysu joojiyanoo waxba tari maysa. Marka dadka laysku waday wanaagsanta, soo maaha? Walaalka Xuseen Daarood oo reer Salaxley igu yidhi beri deegaanka waan soo sharaxayaa. Waxaan ku yidhi, haddaad soo sharaxdo sidee u ekaanaysaa? Anna aan wasiirahay tii hore guud baaban la yaabanaan lahaa, waa ka yardaaya halkaase. Hadduu ilmo Daarood midna doono inuu wasiir noqdo, midna xildhibaan noqdo, dee horta wii dhagadhuglaado wuu ka hadhay, laakiin xaq uguma lahaynoo dee muwaadin buu ahaa, xaqu leh. Haddaba muwaadinimadii iyo waxaynu isku wadnaa shuruucdii iyo teennii, laakiin waa inaynu is ogolaysiino. Waxaan ku soo koobayaa, war Somaliland iyo reer Salaxley bay niyaddaa ka dilina. Salaxley waa horu maraysaa, horumarkuna intana qura maaha, weligood way soo horumaraysa. Intaa imakaan garanaya anigu wasiirka ahaa, 7 meelood oo biyo ah baa laga sameeyey, ama balle ha noqoto ama riig ha noqoto. Dowladda markaa jirtaa wixii ay fulin waxay fulisana iyadaa leh, maca privateku waxay fuliyaan iyadaa leh, wixii ka xumaadana iyadaa loo dhisbaynaya. Marka halkan waxaan ka leeyahay, waynu horumaraynaa itaalkeenna. Somaliland baynu la mid nahay. Dee Somaliland yaa dadka niyadda laga dilin, beriga dambena way sii horumaraysaa. Innagoo adduunka aan joogin oo dhibanay buu horumarkaa soconaya. Marka fa amaa binicmati rabbika faxadis, Ilaahay baa yidhi, war haddii Ilaahay nimco ku siiyo sheegoo ha qarinin. Laakiin hadday sida bisada indhaha isku qabanin idhaahno kee way rogmatay adduunyadu nidhaahno, dee yuu Ilaahay yuu inagaga dhabay inaanu ina roginin. Mucaaradnimada iyo wax nacaybka ama jeclaysiga yuu inala gelin halkaa. Waxaan ku soo koobayaa, sheekhu waa kii yidhi waxbarashada ha la kordhiyo. Dee waa runtii, sida degmooyinka kaleba ay ugu baahantay bay ugu baahan tahay. Laakiin sheekha berigii baan ka codsaday mar iskuul halkan oo xidhan oo la yidhi sheekha u dhisay agoonta oo imika lagu dhigan, baan ku idhi, Sheekh Maxamed, iskuulkan aan farsamo gacmeed ka dhige igu wareejiyo Salaxley intaa ugu deeq. Sheekhu dib buu iiga dhigay taas. Sheekh, waxaan ku leeyahay, waxbarashadaa si ay u horumarto, iskuulkana ku wareeji wasaaradda waxbarashado, dugsi farsamo gacmeed si looga dhigo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, weynanu u ducaynaynaa golaha deegaanka. Waxaana doonayaa halkan inaan kaga dhawaaqo, waa markaad xilka iyo isku wareejisaan waraaqaha, hudheelkan muxuu aha magaciisi, Hawdii Hargeysa, ayaa sagaalkii diba qadaydu ku samaynaya si ay isu laam xaadhataane. Maayarka cusub ee xilka lagu wareejiyay baynu ka sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.